Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida Van der Sar oo kala saaray Manchester United iyo David De Gea, iyo De Gea oo weli ka meemeersanaya in United uu u saxiixo heshiis kale. Waxaa kaloo barnaamijkeenna aan ku qaadaa dhigi doonnaa Maxamed Saalax wuxuu la heer yahay Cristiano Ronaldo, talow yaa dhahaya? Qeexid cajaa'ib leh oo loo sameeyey mucjisadii reer Masar. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan kulamadii horyaalada Serie A-da Talyaaniga, La Liga Spain ilaa iyo horyaalkii Premier League-ga ee dalka Ingiriiska laga ciyaarayo caawa ilaa iyo maanta, oo faaqidaad guud aan ku samayn doono sida taariikhaha aad ugu baahan tahay, ciyaartooyda maqan, kuwa jooga iyo waxyaabo badan oo ciyaarahaasi aad ugu baahan tahay ayaa sidoo kale barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka, hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Aan ku bilaabanne, haryaygii hore ee kooxda Liverpool Peter Crouch ayaa isna waxau ka hadlay xasaradii dhex martay Mo Saalax iyo si lamida laacibka Sadio Mane, isagoona Maxamed Saalex dhinac kasteetaba ku tilmaamay inuu yahay midka ugu wanaagsan caalamkan, islamarkaana lahayn ah Cristiano Ronaldo oo ka mida ciyaartooyda ugu awoodda badan caalamkan. Waxaana uu leeyahay Peter Crouch: qof weliba wuxuu daawan doonaa Maxamed Saalax kulanka maanta ee Newcastle United, gaar ahaan marka uu ku sugan yahay afka hore ee goolka, halka Sadio Mane uu ciyaari doono garabka bidix isagoo qaylinaya si kubadda uu helo. Marka la fiiriyo qaabkii uu Mane uu u xanaaqay ciyaartii ugu dambaysay, indhaha dhami waxay u jeesan doonaan Maxamed Saalax. Waa kuu sheegayaa waxa uu Saalex samaynayo. Wuxuu bartilmaameed ka dhigan doonaa goolka, sababtoo ah weeraryaanada oo dhan waxay doonayaan in ay goola laaliyaan. Saalex wuxuu ka fikirayaa 12kii bilood ee ugu dambaysay sidii uu u samayn lahaa rikooro cajiib ah ka hor inta uusan baahal ku noqon dhanka weerarka, ayuu leeyahay Peter Crouch oo dhinac kasteetaba ku sifeeyey mucjisadii reer Masar inuu yahay mid lahayr ah laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo. Sidoo kale goolhayihii taariikhda wacan ee wanaagsan la soo qaaday kooxda Manchester United ayaa isna wuxuu ka aragti dhiibtay go'aanka jijilacsan ee goolhaya David De Gea, isagoona runta kala saaray ayaa wuxuu leeyahay: go'aanka waa in la gaaraa wakhti uun. Waxay hadda qaadatay muddo dheer, marka xaaladda waxay noqon doontaa haa ama maya, laakiin anigu ma ihi maamulka United-ka. Oo maxaa yeelay goolhaya David De Gea ayaa ka memeersanaya in United uu u saxiixo qandaraas muddo dheer ah si kooxda uu ula qaato wakhti wacan oo wanaagsan, isla markaana aad u fara badan. Hase yeeshee Van der Sar wuxuu intaasi sii raaciyey: goolhayayaasha kale ayaa buuxin kara farqiga jira. Waxaa jira dhowr goolhayayaal oo ka ciyaara Premier League-ga, kuwaasi oo qaadi kara tillaabo dheeri ah, ayuu leeyahay Van der Sar, oo dhinac kasteetaba tilmaamay in goolhaya David De Gea go'aankiisa jijilicsanaanta ay dhibaato badan u keeni karto kooxda Manchester United. Ugu dambayntii aynu eegne, maanta waxaa dib u bilaabanaya tartamada aadka u xiisaha badan ee qaaradda Yurub, sida horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, La Ligii Spain iyo weliba sidoo kale horyaalkii Serie A-da Talyaaniga. Premier League-gana waxaa dhici doona ciyaaro aad u cajaa'ib badan. Aan ku bilaabanay sida ciyaarta xiisaha badan ee dhex mari doonta kooxaha Manchester City iyo sidoo kale kooxda Norwich City, oo Manchester City ayaa waxay ciyaari doontaa iyadoo aad u tabaysa sidii ay ku heli lahayd laacibkeeda Aymeric Laporte, kaasi oo dhaawac 6 bilood ah uu soo gaaray ka gadaal markii dhaawac adag uu ka soo gaaray ciyaartii toddobaadkii dhoweyd ay la ciyaarayeen Brighton. Waxaana ay u badan tahay in booskiisa uu bedeli doono joogdheerihii reer England ee John Stones. Weeraryaanka reer Brazil ee Manchester City Gabriel Jesus ayaana awooda in uu ka soo muuqdo kulankan ka gadaal markii uu ka soo kabtay dhaawac ka soo gaaray xagga muruqa. Xaqiiqada ugu weyn ee ciyaarta kugu khasbaysa in aad daawatana waxay tahay in Manchester City ay tahay koox dhan kasteetaba ka awood badan Norwich City. Marka la eegana 14kii kulan oo ay ciyaareen labadani kooxood, Norwich ayaa guulaysatay keliya hal guul, Cityna waxay ka haysataa lix barbardhac iyo toddoba guul daro, midaasi oo noqonaysa in guusha keliya ee Norwich City ay ka gaadhay Manchester City ay ahayd Ciyaar ku dhammaatay 3 gool iyo 2, taasi oo ka dhacday Etihad Stadium bishii May ee sanadkii 2013-kii, markaasi oo Manchester City ay ahayd koox iska lata caleesha. Haatan Norwich waa koox cajiiba, Cityna waa tubtii oo kale, waxayna u dagaalamaysaa sidii mar kale ay ku noqon lahayd horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska oo ah midka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub. Horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiskana ciyaarta ugu soo horeysa waxay noqon doontaa midda dhex mari doonta kooxaha Newcastle United iyo sidoo kale kooxda Liverpool, taasi oo lagu ciyaari doono caradii Anfield Road 8-da iyo qadar 30 daqiiqo. Kooxda Liverpool ayaa la taahaysa maqnaanshaha goolhayahoodii Alisson iyo si lamida Naby Keita, kaasi oo wakhti xaadirka kan ku jira waayihiisii dib u soo kabashada. Sidoo kale kooxda Liverpool waxaa ku riixaya in kooxda dib ay ku soo laabtaan James Milner iyo si lamida Joe Gomez. Labadoodaba waxay u baahan yihiin in kooxda looga yeero, halka Clyne isna uu weli sii maqnaan doono. Xaqiiqada ugu muhiimsan ee ciyaarta Newcastle iyo sidoo kale Liverpoolna waxay noqonaysaa kooxda Newcastle United waxaa laga badiyey 75 kulan oo horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska ay ka hor yimaadeen Liverpool, waana in ka badan koox kasta oo kale oo ka ciyaarta horyaalka Premier League-ga, oo taariikh wanaagsan ayay ka haysataa Liverpool Newcastle, oo si kasteetaba taariikhdu waxay noo tilmaamaysaa in ay badin karto kooxda Liverpool, siina xaqiijisan karto in ay tahay hoggaanka iyo maamulayaasha ugu sareeya horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska, si ay u noqdaan hanashada horyaalka EPL-ka in ka badan muddo 30 sano ah kadib. Sidoo kale Liverpool waa guuldaro la'aan 23-kii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka oo gurigooda ay ka wajahaan kooxda Newcastle United, waxaana ay haystaan 19 gool iyo afar barbardhac. Xaqiiqadaasi ayaa ugu weyn Liverpool oo u hordamaysa sidii ay ku noqon lahayd horyaalnimada EPL-ka, haatanna ah hogaamiyayaasha horyaalka. Talow ma sii wadan doonaan? Iyagana xaalkooda waynu eegi doonnaa sida ay noqonto. Sidoo kale 5-ta galabnimo horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska waxaa ka dhacaya ciyaar kale oo aad u cajaa'ib badan, taasi oo dhex mari doonta kooxaha Wolves iyo sidoo kale kooxda Chelsea. Reer Chelsea iyagoo bishaare iyo bilqayd niyadda ku haya ayay booqan doonaan kooxda Wolves toddobaadkii shanaad ee horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska, maadaama uu dib ugu soo laabtay difaacoodii adkaa ee Antonio Rudiger, kaasi oo safan kara kulankiisii ugu horeeyey ee xilli ciyaareedkan horyaalka EPL-ka. Sidoo kale reer Chelsea waxaa dib ugu soo laabanaya laacibkooda Pedro, halka dhaawac uu kusii maqnaanayo N'Golo Kante. Mateo Kovacic ayaa taam ah, inkastoo laga saaray waajibaadka xulka qaranka Croatia. Weliba ogow, macalin Frank Lampard waa yaqaanaa sida looga guulaysto kooxda Wolves. Weliba ciyaartii ugu dambaysay ee Chelsea guul ay ka gaadho garoonka Wolves waxa uu ahaa mid goolka muhiimka ahaa uu u dhaliyey kooxda Chelsea Frank Lampard, weliba daqiiqadii 89aad, ciyaartaasi oo dhacday 2-dii bishii Janaayo 2012-kii. Dhinac kasteetaba Chelsea waxay fishaan in weli halkoodii ay ka sii wadaan dariiqadoodii guulaha, oo waxay u baahan yihiin dib u soo kabasho wacan oo wanaagsan. Sidoo kale ciyaarta fiirmada gaarka ah loo yeelan doono 5-ta galabnimo ee Geeska Afrika waxay noqon doontaa midda dhex mari doonta kooxaha Manchester United iyo sidoo kale kooxda Leicester City oo ka mid ah kooxaha ugu awooda badan horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska, islamarkaana xilli ciyaareedkan la soo baxday qaab ciyaareed aad u cajaa'ib badan. United ayaana jahwareer badan wajihi doonta, oo maxaa yeelay ciyaartan waxaa ka seegaya laacibkooda Paul Labile Pogba oo qaba dhaawac dhanka canqowga ah. Si la mid a Martial iyo Luke Shaw ayaa iyagana sidoo kale seegi doona kulanka maanta ee United ay la leedahay kooxda lagu naanayso Dawacooyinka. Aaron Wan-Bissaka ayaa shakila gelinaya kulankan maadaama uu ku seegay dhaawac dhanka dhabarka ah xulka qaranka Ingiriiska, halka Jesse Lingard isagana la qiimayn doono kulankan maadaama uu xanuun wajahayo, oo xaaladda United ayaa dhinac kasteetaba waxay iska tahay mid iska weji gabax ah. Xaqiiqadee kugu qasbaysa in ciyaartan fiirmo gaar ah aad u yeelato kadib markii hal mar oo keliya ay guul ka gaareen afartii kulan ee ugu horaysay oo ay gurigooda kula kulmaan Premier League-ga kooxda Leicester City, laba barbardhac iyo hal guul daro. United ayaa ka badisay sideed ka mid a sagaalkii kulan ee ugu dambaysay oo ay ka hortagtay kooxda Leicester iyadoo joogta weliba garoonkeeda.
Kulanka kalena wuxuu ahaa mid barbardhac ku dhammaaday oo dhinac kasteetaba Leicester ma aha mid taariikh wacan oo wanaagsan ku haysata maslaxadda riyada ee Old Trafford. Hase yeeshee maanta waa loo shakiyaa Manchester United, maadaama dhaawac uu ka yahay ciyaartooydoodii muhiimka ah sida Martial, Luke Shaw iyo sidoo kale Jesse Lingard oo shakila gelinayo, si lamida Aaron Wan-Bissaka iyo Paul Labile Pogba oo ahaa qaadumihii weynaa ee qadka dhexe. Oo xaaladda United dadka oo dhan waxay leeyihiin waa iska allow sahal oo ma wacna. Macalin Ole Gunnar Solskjaer waaba loo shakiyaa qaab ciyaareedkiisa uu ku socdo xilli ciyaareedkan iyo weliba taatikadiisa fashilka ku dhammaatay waayihii ugu dambeeyey. Laakiin nasiib wacan oo wanaagsan ayaynu u rajaynaynaa dhammaanteen Manchester United oo ka mid ah kooxaha ugu awoodda badan horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, oo ah midka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub. Dhinaca kale, horyaalka Serie A-da Talyaanigana, 4ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika waxaa la daawan doonaa ciyaar aad u xiiso badan oo dhex mari doonta kooxaha Juventus iyo sidoo kale Fiorentina, oo reer Cristiano Ronaldo wakhtiga waaba loo soo dhoweeyey oo waa ay daawan karaan. Kulankan waa kulan ka mid ah kulamada sida weyn loogu xaqiijin doono hoggaanka kooxda Juventus ee horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Weliba waxaad ogaataa, Fiorentina iyo Juventus ayaa wada kulmay 180 jeer taariikhda oo dhan, iyadoo Juventus ay badisay 85 jeer marka la eego kooxda Fiorentina oo badisay iyadana 39 kulan, taasi oo la micno ah in ku taariikh iyo ku heer aysan ahayn kooxda Juventus Fiorentina. Si lamida waxaad ogaataa, Juventus waxay guulaysatay labadii kulan ee horyaalka xilli ciyaareedkii hore ee lasoo dhaafay, waxaana ay ka badiyeen Fiorentina. Labadaasi kulanna waxay ku kala badiyeen 3 gool iyo waxba iyo 2 gool iyo gool, taasi oo la micno ah in Fiorentina dhinac kasteetaba ay u nugushahay risaasta culus iyo weliba goolasha ad adag ee kaga imaanaya kooxda Juventus. Hase yeeshee tolow ma maanta taariikhda ayaa isdiidi doonta oo Juventus waaba lagu adkayn doonaa ama way isfuran doontaa? Waan u wada joognaa 4ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika iyo kulan kale oo aad u xasaasi ah, kaasi oo ka tirsan horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Sidoo kale horyaalka Serie A-da Talyaaniga, 7da fiidnimo waxaad daawan doontaa ciyaar kale oo aad u xasaasi ah, taasi oo dhex mari doonta kooxaha Napoli iyo Sampdoria, halka sidoo kale Inter Milano iyadana garoonkeeda ay ku qaabilayso kooxda Udinese marka saacadda xilliga Geeska Afrika ay tahay 9-ka iyo qadar 45 daqiiqo. Ciyaarahaasi ayaa ugu adag xagga horyaalka Talyaaniga oo ah mid kale oo xasaasi ah, islamarkaana ay aad u jecel yihiin bulshada Soomaalida. Xagga horyaalka La Liga Spain, ciyaar xiise badan ayaa dhex mari doonta kooxda uu hogaamiyo macalim Zinedine Yaasi Zidane ee Real Madrid iyo sidoo kale kooxda Levante, taasi oo kooxda Real Madrid ay ku xaqiijisan karto in mar kale dib ay ugu soo laabato dariiqada xagga guulaha. Ciyaartaasina waxaa la daawan doonaa 2da duhurnimo ee xilliga Geeska Afrika. Xaqiiqada ugu muhiimsan ee Levante iyo Real Madridna waxay noqonaysaa, labada kooxood ee Real Madrid iyo Levante waxay iska hor yimideen 23 jeer, iyadoo kooxda Los Blancos aan shaki ku jirin in ay gacanta sare leedahay iyada. Kooxda Real Madrid ayaa guulaysatay 16 jeer marka lala barbardhigo afarta jeer oo ay guulaysatay kooxda Levante. Labada kooxood ayaa sidoo kale saddex jeer barbardhac galay, taasi oo la micno ah in dhan kasteetaba ay tahay kooxda Real Madrid midda ka gacan saraysa kooxda Levante. Si kastaba, laakiin baryahan xaaladdu Madrid waa iska allow sahal, arki doonne siduu xaalkeeda uu noqdo. Laakiin ciyaarta isha goonida ah loo yeelan doono waxay noqon doontaa midda xiisaha badan ee dhex mari doonta kooxaha Valencia iyo sidoo kale Barcelona, ciyaartaasi oo la daawan doono 10-ka habeennimo ee xilliga Geeska Afrika, waxayna ka dhici doontaa garoonkii baaxadda weynaa iyo godkii naarta ee Camp Nou. Barcelona xaalkeedu dhinac kasteetaba weli ma wacna, oo maxaa yeelay Lionel Messi ayaa weli wuxuu ku jiraa waayihiisii dib u soo kabashada, halka sidoo kale kooxda tababar uu la qaatay Luis Suarez, kaasi oo laga yaabo in macalin Ernesto Valverde uusan gebi ahaanba uusan gelin halis, islamarkaana uu kursiga kaydka uu ku soo bilowdo, maadaama toddobaadkii ugu dambeeyey kooxda tababar uu la qaadanayay. Sidoo kale Samuel Umtiti ayaa isna wuxuu ka jabay cagta Intii uu ku guda jiray waajibaadka xulka qaranka Faransiiska, halka sidoo kale Nelson Semedo isna uu qabo dhaawac dhanka anqowga ah oo shaki ayaa la gelinayaa in ciyaartan qayb uu ka noqon karo iyo in kale. Maxay tahay xaqiiqada ugu muhiimsan ee ciyaartan? Kulankan maanta dhex mari doona labadani kooxood ayaa noqon doona midkii 62aad ee labadani kooxood ay wada ciyaari doonaan. Barcelona ayaa badisay 31 ka mida kulamadaasi, halka Valencia ay adkaatay 14 kulan, waxaana barbare ay galeen 17 kulan oo kale, taasi oo la micnaa in Barca ay leedahay gacanta sare. Waxaana la joogaa Camp Nou, waxaana ay u baahan tahay Barcelona in mar kale dib ay ku soo laabato dariiqadii guulaha. Guud ahaan barnaamijkeennii ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman, saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.